Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkaga soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xidiga ka tirsan Baariis oo weeraray xidiga Mbappe sababa ku aadan hadalkii mustaqbalkiisa ku saabsanaa, Pogba iyo qoyskiisa oo ku raaxaysanaya safarkooda dalxiiska ay ku joogaan wadanka Imaaraadka Carabta, Liverpool oo kusoo biirtay dadaalka Manchester United ay ku dooneyso Sergio Ramos, rikoor muhiima oo caawa uu kaga soo muuqan doono xidiga caanka ah ee Alba, warar cusub oo kasoo baxayo Eden Hazard, mustaqbalka Griezmann oo isagu haatan la filayo inuu aado kooxda Manchester United, iyo Dembele oo isna kusii jeeda United, iyo kooxda kubadda cagta PSG oo si rasmiya u shaacisay in heshiiska u dheereysay tababaraheeda Thomas Tuchel. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorkaroon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa waxay si cad u sheegtay in heshiiska ay u cusbooneysiisay tababaraheeda haatan ninka u dhashay wadanka Jarmalka Thomas Tuchel, kaasuu xilka kusii fadhin doona ilaa iyo sanadka 2021-ka. Tuchel ayaa isagu waxaa loo dhiibay xilkaasi xil ciyaareed, islamarkaana wuxuu ku guuleystay horyaalka, walow koobka UEFA Champions League uu isagu u waayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, markaasoo looga reebay wareega 16-ka. Ayaana rasmi a soo saartay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa waxay si rasmiya u sheegtay in 30-ka Juun 2021-ka heshiiskiisa ninkan uu dhici doono, islamarkaana loo dheereeyay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa waxaa la sheegaya ninkan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee PSG kadib markii Manchester United ay ka saartay koobka UEFA Champions League. 45 jirkan ayaa naadiga kubadda cagta ee Paris qabtay bishii Juun sanadkii 2018-kii. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay subarkoobaha dalka Faransa. Xilciyaareedkan wuxuu kula guuleystay naadiga Bluega koobkoodii sideedaad ee horyaalka wadankaasi. Barta rasmiga ee naadiga ayaa lagu sheegay dhammaan shaqaalaha iyo weliba caawiyaasha tababar ee Thomas Tuchel heshiiskooda in la kordhiya, islamarkaana 21-ka ay lasii joogi doonaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Tani ayaa meesha ka saartay wararkii la tilmaamayay Jose Mourinho, Arsene Wenger iyo weliba tababarayaal kale inay musharax u yihiin kooxda kubadda cagta ee milkiyadeedu uu leeyahay Nasir Al Khaliife. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in Manchester United dalab ka gudbisay ninka u dhashay wadanka Faransa ee Moussa Dembele, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lyon ee wadanka Faransa. Muuse ayaa isagu wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican ee booskooda ka ciyaara, isagoo sidoo kale Manchester United ay dooneyso in ay xoojiso safkooda weerarka kadib markii ay xilciyaareedkii hore fashil garoomada kala baxday. Goal International ayaa ku waramaysa naadiga wadanka Ingiriiska in 40 milyan oo dalab ay ka gudbisay xidigan, islamarkaana ay ku dooneyso adeega ninka u dhashay wadanka Faransa. Lyon ayaa waxaay kamid tahay kooxaha mawaahiibta ugu fiican soo saara, islamarkaana xilciyaareedkan wuxuu ku jiraa wiilkaasi qaab ciyaareed cajiiba, isagoo goolal fara badan dhaliyay, kuwaasoo gaaraya 32 gool dhammaan tartamada oo idil tan iyo intii uu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Celtic ee wadankaasi Scottishka. Shayaatiinul Xumar ayaa dooneysa 40 milyan xidigan inay kusoo qaadato, islamarkaana waxaa dhici karta in qiimaha la kordhiyo, maadaama ay dooneyso naadiga kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar in safkeeda ay xoojiso kadib markii xilciyaareedkii hore uu ahaa mid fashila, islamarkaana naadigu meel aada iyo aada u liidatay horyaalkay kaga dhamaysatay. Mustaqbalka Romelu Lukaku ee kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar ayaan deganayn, waxaana la tilmaamayaa kooxa dhowra inuu xidigan isaga biiri karo. Manchester United ayaa hore waxay dalab uga gudbisay xidiga dhowra, iyadoona la ogaan doono xilciyaareedka cusub cidda safkeeda kusoo biirta. Laacibka u dhasha wadankaasi Spain Jordi Alba, dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, ayaa isagoo caawa marka uu ka qaybgalayo kulanka finalka koobka boqorka ee kooxda kubadda cagta ee Valencia Barcelona ay la ciyaari doonto, waxa uu isagu gaari doonaa nambarkiisa 300aad ee uu kala qaybgalayo kooxda Blaugrana intii waayihiisa uu kusoo biiray kooxdaasi. Cataloniyaashka ayaa wajihi doona kooxda kubadda cagta ee Valencia caawa, iyadoona ciyaar xiiso badan oo Copa del Rey la daawan doono. Ninkan ayaa caawa kulanka uu ciyaari doono waxay u noqon doontaa kulankiisii 300aad uu difaaco maaliyadda Cataloneska dhammaan tartamada idil.
Jirada ayaa waxaa intaasi kusii daraysaa ninkan 197 kulan in horyaalka La Ligaha u ciyaaray, 58 koobkii UEFA Champions League, 34 kulanna koobka boqorka. Sidoo kale Super Koobaha ayuu tiro sideed jeer u ciyaaray, laba kulanna wuxuu ka ciyaaray koobka naadiyada adduunka. Jirada Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa in Sergio Ramos ay si weyn u dooneyso kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana la filayo ninkan safkeeda inuu ku biro. Barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain ayaa waxa uu ku waramayaa Ramos inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Malaki, kadib markii cilaaqada isaga iyo weliba Florentino Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Malaki, meel xun ay gaartay. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii qaab folxun looga reebay kooxda Malaki koobka UEFA Champions League, markaasoo gacanta Ajax ay waayeen. Liverpool ayaa kusoo biirtay kooxaha doonaya, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester United hore ay xidigan u dooneysay, iyadoona la tilmaamayo Manchester United tan u fududeynaysa oo Liverpool uga fududeynaysa ay tahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ninkan si weyn u nacab, kadib markii uu sabab u ahaa inuu weysiiyo Champions League xiliyaareedkii hore, markaas uu ka dhaawacay boqorka Masaarida xiliyaareed cajiibaha ku jiray, islamarkaana garoonka laga saaray isagoo ilmeynaya, waxaana kamerooyinka ay soo qabteen Ramos oo qoslaya waqtigaasi. Laakiin Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu doonayaa in uu xoojiyo safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana xiliyaareedka dambe uu kula tartamo City, walow aan la ogaan doonin kooxaha kale isxoojin doona islamarkaana tartanka ka qeybgali doona. Layaab ma laha in adiga kubadda cagta Malaki iyadoo ay iibiso xidig lamida, maxaa yeelay xidigii ugu qiimaha badnaa ee Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu ahaa mid la iibiyay, islamarkaana weli lacaga yar oo 100 milyana. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay tahay naadiga koowaad ee xidigan suurtagalka inuu ku biiro, iyadoo ay dhici karto horyaalka wadankaasi Talyaaniga inuu aado, islamarkaana naadiga kubadda cagta Juventus inuu halkaasi ku biiri doono. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa waxaa la sheegayaa in dalab ay ka gudbisay ninka caanka ee Leroy Sané, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City. Xidigan ayaa ku dhibaataysan kooxda Etihad Stadium, iyadoona la filayo ninkan inay iibiyaan. Warar laga soo xigta Pep Guardiola ayaa waxay tilmaamayaan xidigan inuu fasax ka yahay qalcadda Etihad Stadium, islamarkaana la filayo in la iibiyo. Dhowaan ayay ahayd markii naadiga kubadda cagta Bayern Munich ee dalab ka gudbisay xidigan, kaasoo gaaraya 70 milyan, waxaana la filayaa xidigan xiliyaareedka soo socda inuu difaaco maaliyadda kooxda wadankiisa ee Bayern Munich. Ninkan ayaa doonaya koox lineup uu ka helo, islamarkaana si joogta ugu ciyaaro. Ilaa iyo hadda ma cadda xidigan in naadiga kubadda cagta ee Bayer ay iibsan doonto iyo kooxo kale inay kula tartami doonaan, laakiin Bayer ayaa noqotay kooxda koowaad ee xidigan dalaba ka gudbisa. Ninka u dhashay wadanka Faransa Paul Pogba, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa isagu wuxuu soo bandhigay video iyo weliba sawiro isagoo ku sugan masjidka weyn ee Sheekh Zaayid ee ku yaala magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta. Halkaas ayuu ku qaadanaya isaga iyo weliba qoyskiisa fasaxa ciyaareedka kubadda cagta. Pogba ayaa waxaa ku welinayay safarkiisa uu ku dalxiisayo Maria oo hooyadii ah xaaskiisa, gabadha modeelka Bolivia u dhalatay ee Maria Solas ayaa kamid ahaa, iyo weliba canugiisa dhowaan loo dhalay, iyadoo sidoo kale uu la socday saaxiibkiisa Kurt Zouma oo isagu Chelsea milkiyadiisu ay leedahay, laakiin Everton si amaaha ugu ciyaara. Pogba ayaa booqday magaalada Maka Almukarama ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia si halkaasi ugu soo sameeyo acmaasha cumrada. Ninka u dhashay wadanka Faransa ayaa isagu waxa uu haystaa koobka dunida 2018-kii wadanka Ruushka ka dhacay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamaya xidigan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana ku biiri doono kooxda Malaki. Ninkan ayaa waxa uu doonayaa wararkaasi oo idil inuu dhagaha ka xirto, islamarkaana la sii joogo kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur. Jiradaas ayaa waxay leedahay in heshiiska naadiga kubadda cagta Manchester iyo weliba Real Madrid ee Pogba lagu doonayay uu sidaasi fashil ku yahay, islamarkaana naadiga Real Madrid ayaa waxay sabab u ahayd in iyadu heshiiska u kordhiso Toni Kroos. Wadanka Britain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Chelsea ay si rasmiya u sheegtay qiimaha ay ku dooneyso xidigeeda weerarka Eden Hazard, kaasoo kamid ah xidigaha ugu fiican booskooda ka ciyaara. Hazard ayaa isagoo hadafka koowaad u ah kooxda kubadda cagta ee Malaki ee Real Madrid suuqan kala iibsiga. Naadiga kubadda cagta ee Los Blancos ayaa iyadoo xidigan si weyn ula dhacsan, islamarkaana xidiga ayaa doonaya Zizou inuu ka hoos ciyaaro. Shabakada ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea inay dooneyso 130 milyan oo geniga starliinka si heshiiska loo dhameeyo. Real ayaa waxay dooneysaa iyaduna dalab 100 milyan oo euro inay dalab ka gudbiso, taasoo ah 88 milyan oo ka dhigi karta in heshiiska uu burburo haddii Real aysan bixin. Ilaa iyo hadda ma jiro cadaadis saaran naadiga kubadda cagta ee Chelsea, maadaama iyadu aysan dooneynin inay iibiso xidiga Eden Hazard. Waxaa dhici karta xilciyaareed kale inuu sii joogo, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Chelsea si xora uga tago, laakiin waxay lumin doontaa lacag ku dhow 100 milyan oo sabab u ah haddii ay ku adkaysato go-aankeeda. Malaki ayaa waxay hore u sheegtay in 100 milyan ka badan aysan bixinaynin, maadaama xidigan keliya hal sano heshiiskiisa uu ku jiro. Xidigana waxa uu doonayaa nadiga kubadda cagta Malaki inuu ku biiro. Ilaa iyo haddana waxaa la sugayaa marka uu soo gabagaboobo koobka Yurub League 29-ka bishan dhici doona. Kooxda Manchester United ayaa u dhaqaaqday siday usoo xerogelin lahayd xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, iyadoona doonaysa in ay ka dulqaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tababare Solskjaer ayaa isagu wuxuu doonayaa inuu loo dhuudhuujiyo kooxdiisa, islamarkaana xidigo cusub loo keeno. Xidigan ayaa waxaa qiimaha madaxiisa dul saaran ay tahay 120 milyan oo euro. Man United ayaa doonaysa inay hesho saxiixa xidiga u dhashay wadanka Faransa, islamarkaana ay abuurto jawi reer Faransiis, xidigo dhowran ay joogaan kooxda uu kasoo jeeda wadanka diiqada. Antoine Griezmann ayaa si weyn loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Blaugrana, laakiin United ayaa rajo weyn ka qabtay inay ka hor dulqaado kooxdaasi. Inkastoo United la ogyahay in xilciyaareedkan ay ku fashilantay inay ka qayb gasho Champions League, laakiin Antoine ayaa waxaa la doonayaa in lagu xoojiyo safka macalin Solskjaer, islamarkaana maamulka ayaa waxay isla afgarteen in xidigo dhowra oo ugu horeeya Griezmann safka lagu soo biiriyo. Ninkan ayaa qarka u saarnaa hore inuu ugu biiro United, laakiin wuxuu sheegay inuusan doonaynin islamarkaana ka bixinin safka ka hor intaysan wadahadal la furin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Solskjaer ayaa waxa uu ogyahay ninka Griezmann in goolal fara badan uu dhalin karo xilciyaareed kasta, ugu yaraan 20 ilaa iyo 25 gool, waxaana ninkan uu doonayaa in safkiisa uu ku xoojiyo. Xidigaha naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa eedo waxay u jeedinayaan ninka u dhashay wadanka Faransa ee Kylian Mbappe, kaas oo ku saabsan mustaqbalkiisa iyo hadalkii dhowaan uu jeediyey. Ninka 20 jirka ayaa hadal uu dhowaan sheegay jariirada L'Equipe ay daabacday waxa uu ku yidhi: "Waxaa la gaaray waqtigii mas-uuliyado dheeraada aan qaadi lahaa. Haatan waxaan joogaa Paris Saint Germain ama meel kale oo mashruuc cusuba." Hadalkaasi ayaa Marquinhos oo kamid ah safka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, islamarkaana kuwa ugu muhiimsan ee Thomas Tuchel. Marquinhos oo hogaamiyaha labaad ee kooxda, islamarkaana kuwa ugu muhiimsan shaxda macalin Thomas Tuchel, ayaa isagu wuxuu ka hadlay fariintii Kylian Mbappe, isagoo sheegay in hadalkaasi uu yahay mid aan la fahmi karaynin. Waxa uu yidhi: "Ma fahmi karo waxa uu la jeeday Kylian Mbappe. Waxaan rumaysanahay maamulka inay la hadleen iyo weliba tababaraha, laakiin laacibiintu marna la hadlin. Annagu waan weydiin doonaa wixii ula jeeday isagu xaq ahaan." Difaac ayaa waxauu yidhi: "Kylian aad buu u yaryahay, laakiin isagu waa mid geesiya, waa mas-uul. Marka la fiiriyo, isaga ayaa ka mas-uula wax kasta uu dhahayo. Marka hore Paris Saint Germain ayaa wax waliba ka muhiimsan. Laacibintu ay bixi karaan, laakiin adigu way sii jiraysaa," ayuu yidhi. Warkan ayaa ka dhigi kara mid suurtagal ka dhigi kara in xidiga caanka ee Kylian Mbappe uu baxo, islamarkaana ay caddayn karto dooda ah iyo wararkii maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay in Kylian uu doonayo inuu ku biro safka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray, daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.